Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kastoo aa joogtaan, soo dhawaada saaxiibayaal. Aan idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaaliya. Macluumaadkaan idinla wadaagi doonana waxaa qayb ka noqon doona: Suldaanka guud ee beelaha Samaroon, Suldaan Cabdirashiid Doodi, ayaa amar ku bixiyey in weerar lagu qaado saldhig ay ku xirxiran yihiin dhalinyaro u dhalatay beesha Samaroon oo ku yaala magaalada Baki oo ka tirsan gobolka Awdal. Samaroonku waxay rabaan in si deg deg a dhalinyaradaasi loo sii daayo, haddii aan tallaabo lagu sii daynaya aan la qaadinna inay weerar ku qaadi karaan magaalada Baki. Dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa wuxuu ka socdaa darafyada kala duwan ee magaalada Boorama. Amarkan uu bixiyey suldaanka guudna waxaa la sheegay in ay Somaliland ka carootay. Somaliland iyo Samaroon hadda siday wax ku socdaan haddii ay kusii socdaan, kala dhaqaaq toosa ayaa dhici doona sida ay dad badani aaminsan yihiin. Dhinacyadu toos ayay iskugu bareereen marka laga hadlayo faallooyinka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Awdal oo muujinaya in xaaladdu aysan sahlanayn islamarkaana aysan wanaagsanayn. Warar iyo macluumaad soo baxaya waxay tilmaamayaan in 48-dii saac ee lasoo dhaafay si weyn loo adkeeyey amniga magaalada Baki iyo magaalada Boorame, halkaasoo dhaqdhaqaaq xoog leh uu ka socdo, sida ay tilmaamayaan muuqaalada hordhac ah oo aan helnay. Dhinacyadu toos ayay iskugu bareereen marka laga hadlayo xaajooyinkii halkaasi ka taagnaa, waxaana warar kale helaya ay tilmaamayaan in Samaroonku ay dalbadeen in la sii daayo 27 dhalinyaro u dhashay beeshaasi oo ciidanka Somaliland ay ka qabqabteen magaalada Boorame tirsiga taariikhdu markay ahayd 14-kii ilaa 15-kii bishan, ka hor 18-ka Mey xuska Somaliland. Dhalinyaradaasi magaalada Boorame waa lagu aamini waayey, kadibna waxaa loo qaaday magaalo la yidhaahda Baki. Halkaasay hadda ku xirxiran yihiin islamarkaana ay ku yihiin xabsi isugayaal, sida ay dad badan ii sheegeen. Wararka iyo macluumaadku waxay intaa ku darayaan in 48-dii saace lasoo dhaafay sidaas si lamida si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda Baki, halkaas oo wararka qaar ee la helaya ay tilmaamayaan in Samaroonku ay dalbadeen in si shuruud la-aana loo sii daayo dhalinyaradaasi, haddii tallaabadaasi la qaadi waayona iyagu tallaabo kale ay qaadi doonaan. Xuskii 18-ka Mey ee shalay lagu qabtay magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland si weyn loogama xusin magaalada Boorama, waxaana arintaasi ka dhalatay hadalhayn xoogan oo ku saabsan malaha dadka doonaya qadiyadda Soomaali weyn ayaaba ku weyn magaalada ama ku badan magaalada Boorame, sababtoo ah maxaa sida Hargeysa oo kale loogu xusi waayey magaalada Boorame ay dhiin Mey? Dad badan ayaa dabcan isweydiinaya, ilaa haddana jawaab uma hayaan madaxda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka oo ah nin kasoo jeeda qabiilka la yidhaahdo Samaroonka. Dabcan haddaad isweydiinaysid maxaa kalifay, aan taariikhaha dib kuu xasuusiyo, aan sidaas si lamid a ku xasuusiyo inuu jiro khilaaf soo jireenah oo u dhexeeya reer Sheekh Isxaaq iyo sidoo kale Samaroon. Maxaa la isku hayaa? Sidaan hadda xogta ku hayo, caburin xooggan ayaa lagu hayaa beesha Samaroon. In uu furka tuuro oo uu bannaanka usoo baxo isagoo xanaaqsan suldaanka guud ee beelaha Samaroon waxay ku tusinaysaa inaysan sheekadu fari ka qodnayn oo dhinacyadu toosa iskugu bareerayaan. Sidaas si lamida waxaa jira aragtiyo ay soo jeediyeen qaar ka mida odayaal dhaqameed isxilqaamay oo arrintan dhexdhexaadinayay, kuwaas oo ku baaqay in la wada hadlo islamarkaana aanan xaaladda looga sii darin. Laakiin dad badani waxay aaminsan yihiin in aan dhag jalaq loo siinin baaqyada ka imaanaya xubnaha odayaasha, taa beddelkeedana ay sii socdaan mudaharaadyada magaalada Boorama ka dhacaya. Haddii beesha Samaroon ay weerar ku qaadaan magaalada Baki oo ah magaalo ka tirsan gobolka Awdal, islamarkaana ay soo furtaan dhalinyarada halkaasi ku xirxiran, tani waxay dhabarjabin ku tahay Somaliland oo sheeganaysa inay tahay dowlad madax bannaan oo leh ciidan, calan iyo sidoo kale lacag iyo weliba ciidamo sirdoon oo dhisan. Haddiise Samaroonka laga fashiliyo weerarkaasi, dabcan waxay noqon doontaa in sheekada Samaroon iyo sidoo kale nimanka la yidhaahda Somaliland ay weji kala yeelato, isla markaana toos la iskugu bareero oo caadi laysku fara saaro haddii aan la helin xal degdega. Dhinaca kale, magaalada Boorame banaankeeda tuulo la yidhaahda Dixda Sheekh Awaare waxaa ku shiray odayaal dhaqameed kasoo jeeda beesha Samaroon. Warbaahinta ayay la hadleen, waxayna si weyn uga horyimaadeen ficilada ka imaanaya dhinacaas iyo ciidanka Somaliland oo tilmaamaya in la jir dilay, qaarna xabsiyada lagu guray dhalinyaradii beesha Samaroon u dhalatay ee xabsiyada loo taxaabay. Xataa qaar ayaa la leeyahay way xanuunsanayaan oo xaaladooda aad baa looga dayrinayaa. Dabcan haddii uu warkan sax noqdana, waxay tani dabcan dhabarjebin iyo ceeb ku tahay Somaliland oo dabcan hadda ay dhalinyaradaas u xirxiran yihiin.
Laakiin warkan hadduu noqdo war been abuur ah oo brobagando ah, dabcan Somaliland guul bay gaartay, wayna ka hortagtay qorshayaal ay rabeen Samaroonku inay ku weeraraan magaalada Boorama, gaar ahaana banaankeeda iyo magaalada Baki oo ah halka lagu xiro inta ugu badan dhalinyarada u dhashay beesha Samaroon. Haddaba waxaa isweydiinaysaa, maxaa mar walba keena in magaalada Baki lagu xiro dhalinyarada Samaroonka? Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo wax yar oo aadan ogeyn. Baki waxaa ku yaala laba xabsi oo waaweyn oo dhalinyarada aada loogu ciqaabo, islamarkaana aan la ogaan karin cidda maamusha iyo sidoo kale dadka lagu jirdilo sidai xataa dhaqankooda noqdaan. Xataa waxaa la yidhaahdaa dadka meeshaasi gala way adag tahay inay dib uga soo laabtaan ama ay dib ugu, yacni inay dib ugu midoobaan oo ay dib ugu soo laabtaan magaaladii ay deganaayeen ee Boorama way adag tahay. Dhalinyarada waxaa la yidhaahdaa si xun baa loo jirdilaa, qaar koronto ayaa lagu dhejiyaa, qaar neefta ayaa lagu celiyaa, qaar inta madaxa maryo lagaga xiro ayaa biyo la dhexgeliyaa si ay neefta u qabato. Yacni jirdil xoog leh oo inaba aan caadi ahayn ayaa dabcan ka socda saldhigyadaasi ku yaala magaalada Baki oo ah magaalo muhiim ah oo ku taala dhulka Somaliland, gaar ahaana eriyada magaalada Boorame. Baki sidaasi lamid a waxay dad badan aaminsan yihiin in lagu ciqaabo oo lagu jirdilo ragga siyaasiyiinta ah ee inta badan la aaminsan yahay inay kasoo horjeedaan nidaamka Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana xogahan helayna ay tilmaamayaan in 48-dii saace lasoo dhaafay si weyn loo dareemay culeysyada ka imaanaya dhinacyada kale ee la sheegay inay xaaladda uga sii darayaan. Waxaa sidaasi lamida jirta in bilo ka hor sidaasoo kale odayaal dhaqameed Somaliland ka hor yimid lagu xirxiray magaalada Baki, halkaasoo la sheegay toddobaadyo inay ku xirnaayeen, kadibna la iska sii daayay. Sababta ugu weyn oo loo sii daayana waxaa la sheegay inay ahayd in ay saxiixeen muuqaalana laga duubay, laguna sheegay inaysan dib dambe warbaahinta ula hadli doonin, saxiixaasna ay qalinka ku duugaan. Markana waxaan fiirinayaa gobolka Sanaag. Magaalo la yidhaahdo Shanta Geed oo ka tirsan gobolka Sanaag iyo magaalo la yidhaahdo Qorilugud oo iyana ku taala dhinaca xuduudda Sanaag iyo sidoo kale Togdheer, maanta waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo dhex maray ciidanka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka Waqooyi Bari. Dagaalka oo koobnaa waxaa la sheegay inuu sababay dhimasho iyo dhaawac, walow dhaawacu uu badan yahay, dhimashaduna hal ruux lasoo warinayo. Haddaba dagaalku siduu u bilowday iyo siduu ku dhammaaday iyo xaaladdu siday tahay ayaan rabaa inaan wax yar ku xasuusiyo. Dagaalka waxaa la sheegay in marka hore ay soo qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo ku sugnaa tuulada la yidhaahdo Qorilugud, kadibna waxay weerareen tuulada la yidhaahdo Shangeed. Shangeed iyo Qorilugud waxay isku jiraan 15 kilomitir, Buuhoodle ayayna dabcan dhinacooda xigaan. Waxayna dad badan aaminsan yihiin weerarka hadda ka dhacay magaalada Qorilugud iyo midka ka dhacay Shangeed inay ahaayeen wax isku xidhan oo hore looga soo shaqeeyey, oo ay dad badan aaminsan yihiin in dadkii waxaas ka shaqeeyey ilaa hadda ay ku taamayaan inay weeraro noocaas oo kalea ka dhacaan gudaha magaalada Qorilugud. In hadda Somaliland ay isku furto furun aysan itaal iyo tabartoona u hayn oo ah dhinaca gobolka Togdheer ilaa iyo dee gobolka Sanaag, dad badan waxay aaminsan yihiin inaysan tani macquul ahayn si walba haddii lagu fiiriyo, laakiin ay macquul noqonayso markii xaqiiqada laga run sheego dhammaan dhacdooyinadii dhacay, oo ay dad badan aaminsan yihiin inay ahayd in runta laga sheego waxyaabihii sanadooyin ka hor ka dhacay Qorilugud iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Shanta Geed. Inkastoo xaaladdu hadda ay tahay mid degan, haddana macluumaadka, faahfaahinada iyo wararkan helayno waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaq xoog leh oo dhanka ciidamada ah uu ka socdo gudaha magaalada Buuhoodle, sidaasi lamida magaalada Laascanood iyo magaalada la yidhaahdo Guumeys iyana laga soo warinayo dhaqdhaqaaq kaas lamida. Dhammaan dhaqdhaqaaqyadaasi dad badan waxay aaminsan yihiin inay yihiin kuwii ugu sarreeyey ee gobolka ka dhaca tan iyo markii ay heshiis kumeel gaara wada gaareen Warsangeliga iyo sidoo kale reer Sheekh Isxaaq, taasi oo ku aadan in aan dagaal lagu soo qaadin dhulka reer Sheekh Isxaaq, sida ay Warsangeligu hore u sheegeen. Laakiin haddaan ku yidhahdo ka waran dagaalkii toddobaad ka hor ka dhacay tuulo la yidhaahdo Carmaale oo gobolka Sanaag ku taala, waxaa lagu dilay 20 ruux oo u dhashay beesha Sanaag, waxaana sidaasi lamida lagu dhaawacay tiro intaa ka badan. Sandalada uu huwan yahay suldaanka guud ee beelaha Samaroonna, waa suldaanka andhehe beesha Warsangelina, waxaa la sheegay inuu sandalada ku fashilmay oo uu xeerin waayey wax badan oo ahayd in la xeeriyo, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Laakiin isku soo wadaduubo, waxaa hadda xaaladda og tahay mid aan xasilooneyn. Dhaqdhaqaaq xoog leh oo dhinac walbana waa uu ka socdaa gudaha magaalada la yidhaahdo Shangeed, gudaha magaalada Carmaale Iyo sidoo kale magaalada la yiraahdo Qorilugud oo dhammaan dhaqdhaqaaq xoog leh uu ka socdo, sida ay tilmaamayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan gudaha Qorilugud iyo deegaanada hoos yimaada oo dabcan la socday dhaqdhaqaaqa halkaasi ka jira. Gudahaana saaxiib yaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Amaana Allah.